Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Runtii dowladdu awood uma laha inay maanta hadda wax xirto. Keliya iyada waxay awooddaa inay shirkadaha qasabto si addresska looga xiro BBN-ka Soomaaliya, si looga xiro keliya ayay awooddaa mooye, ma awooddo inay dowladdu iyada systemka faraha la gasho, iyada wax xirto.
Dowladda federaalka oo ku dhawaaqday inay xirayso aaladaha TikTok iyo Telegram. Falcelin xooggan oo ka dhalatay go'aanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay. Xiisad ka taagan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday inay xirayso aaladaha TikTok, Telegram iyo sidoo kale 1xBet oo laga sameeyo lacago badan. Kadib markii ay soo saartay go'aankaas ayaa waxaa ka dhalatay caro xoogan oo shacabka qaarkood ay ka muujiyeen go'aanka kaligiisnimada ah ee dowladdu ay qaadatay ee lagu xirayo aaladahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana ku biiraysa dowlado Afrikaan ah oo horey u joojiyey isticmaalka aaladda TikTok iyo sidoo kale Telegram iyo 1xBet, waxayna tani mar kale reebaysaa saameyn xoogan marka loo fiiriyo tirada dhalinyaro ee isticmaasho aaladahaasi iyo saameynta uu ku reebi karo intaba. Haddaba aan si kooban u eegno go'aanka dowladdu ay qaadatay iyo saameynta ka dhalan karta, iyo sidoo kale waxa uu kaga duwan yahay go'aanadii horey dowladdu ay usoo saari jirtay oo aan intooda badanna dhaqangelin. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in gebi ahaan hawada laga saari doono TikToka iyo sidoo kale Telegramka iyo 1xBetka, oo ah saddex app oo si weyn dadka Soomaaliyeed dhibaato iyo faa'iido ay uga sameyn jireen. Balse marka loo fiiriyo TikToka iyo Telegramka, waxaa badnayd dhibtiisa marka loo eego faa'iidada dhinaca kale ay ku qabeen. Falcelin xooggan ayaana ka dhalatay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku xireyso qaar ka mid ah baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u isticmaalaan. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay xirayso TikTok, Telegram iyo aaladda qamaarka lagu dheelo ee 1xBet, kadib go'aan ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Saddexdan bar ayaa la go'aamiyey in dalka laga mamnuuco, inkastoo aan la shaacin goorta uu dhaqan gelayo amarka lagu xiray isticmaalka aaladahaasi. Shirka inta uu socday waxaa la isla qaatay xilligan inay muhiim tahay in la xiro baraha TikToka, Telegramka iyo aaladda qamaarka lagu ciyaaro ee 1xBet oo saameyn nololeed ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood keenay in ay nafta ku waayaan, ayaa lagu yidhi go'aan ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya. Aaladaha dalka laga mamnuucay ee internetka ayaa si weyn looga isticmaalaa gudaha Soomaaliya, waxaana durbadiiba ka dhalatay hadalhayn xoog leh go'aankan markii uu ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey hadalka wasaaradda ee baraha bulshada ee lagu baahiyey? Jaamac Cabdiraxmaan Ducaale ayaa ka mid ah dadka isticmaala. Wuxuu yidhi: "Dhalinyaradu way idinka sii jeedaan, laakiin caadi noogu soo jeesta waaye, marka arrinkan ka fiirsasho u baahan yahay," ayuu yidhi. Aadan Ibraahim Axmed ayaa sidoo kale yidhi: "Marar badan ayaan isdhahaa ma la xiro TikTok, ugu dambeyn waa la xiray, waa mahadsantihiin," ayuu yidhi. "Awoodda aad waxaas ku xidhaysaan xaggee ka keenaysaan? Ileen wax gacan idinku jira oo aad maamushaan maba jiree, wasaaraddiina ayaa magac u yaal ah, maxay wax xirtaa?" ayuu yidhi Xasab Maxamed Cumar. Cabdifataax Maxamed ayaa isna yidhi: "Amarkani ma dhaqan geli doono, iga qora." Sidoo kale Najma waxay tidhi: "Waa arrin wanaagsan dhaqangalka ah, ha la ilaaliyo iyo sumcadda dalka. Waxaa kasii fiicnaan lahayd Snapka in isagana la xiro, anshaxumada dhan asay ka imaadaa," ayay tiri gabadhan Najma Axmed Cabdi. Sidoo kale Salaan Ibraahim ayaa yidhi: "Dhalinta ha idinkaa shaqo siinayo, ii sheega." Wiilka kale oo dhalinyaro ah ayaa isna yidhi: "Mudaharaad iyo banaanbaxyo isku diyaariya, FIFA ciyaal Xamar," ayuu soo qoray. Arrintan waxaan u fahmay.
Waddanka isaga taga ee waddada ee tahriibka ee inta dhalinyaro ee ku hartay waddanka ayaan u fahmay, ayuu yidhi Cabdiqaadir Shariif Tubeeca. Cabdiqaadir Shariif ayaa isna sidoo kale waxa uu yidhi: "Waana bogaadinayaa arrintaasi ee kuwa ka dhabeeya Allaha idinka dhigo." Sakariya Cabdi ayaa isna yidhi: "Waa arrin looga baahnaa in ay qabtaan mar hore ragga ku shaqada leh, waana bogaadinayaa arrintaasi, waayo TikTok dhalinyaro badan ayuu mustaqbal la-aan ku riday. Sidoo kale Telegram fisqigiisa ayaa aada u soo batay baryahan dambe," ayuu kusoo gabagabeeyey. Go-aanka dowladdu ay ku xidhayso aaladaha TikToka, Telegramka iyo sidoo kale 1xBetka ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada oo iyagoo ka jawaabay go-aanka dowladdu ay qaado. Qaar ka mid a dhalinyarada caanka ah ee isticmaasha baraha bulshada ee internetka ayaa ka hadlay go-aan ka soo baxay dowladda ee lagu sheegay in lagu xirayo aaladaha TikTok, Telegram iyo qamaarka tan lagu ciyaaray 1xBet. Go-aankan waxaa shaaciyey Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, wasiirka hogaamiya Jaamac Xasan Khaliif, wuxuuna sheegay in arrintaas lagu go'aamiyey shirka watashiga badqabka isgaarsiinta, ilaalinta amniga internetka iyo baraha bulshada, kaasoo ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Duwane Isaaq iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Bilaal Bulshaawi oo lagu yeero madaxweynaha TikTok oo ka falceliyay arrintan ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay xirto baraha bulshada. "Runtii dowladda awood uma laha inay maanta wax xirto, keliya iyada waxay awooddaa in shirkadaha qasabto si adariiska looga xiro," ayuu yidhi Bilaal Bulshaawi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay aada ula yaabeen markii ay maqleen go-aanka lagu xirayo aaladaha TikTok iyo Telegram oo uu tilmaamay in ay la mid yihiin YouTube iyo Facebook. Go-aan la yaab leh ayuu ahaa oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Sida la wada ogyahay, TikToka waa application ka mid ah kuwa kale sida YouTube iyo Facebook iyo Telegram. Haddii ay dowladdu rabto in ay wax ka hortagto, waxaa wanaagsan inay soo dhex gasho, qiimayso halka ay sirtu ka qurunsan tahay, markay ogaato go-aan gaarto, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dhinaca kale, Baaquli Boy oo ka mid ah dhalinyarada caanka ee isticmaasha TikToka ayaa qaba aragti ka duwan midda Bilaal Bulshaawi, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo in la xiro aaladan oo uu tilmaamay in ay dhibaato ku tahay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. "Xilligii la xiri lahaa waa la taagan yahay. Waan qabaa in albaabada ee la isugu dhufto, waana aaminsanahay in la xiro," ayuu Baaquli Boy isna uga falceliyey go-aanka dowladda. Waxaa kaloo kusii daray in aaladda TikTok ay qiimo tirtay hablihii Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Si kastaba, aaladaha dalka laga mamnuucayo ee internetka ayaa si weyn looga isticmaalaa Soomaaliya, waxaana durbadiiba ka dhalata hadalhayn xoog leh go-aanka marka uu soo baxay, waxayna hadda u muuqataa in arrintan si weyn ay u saameyn doonto howlaha shaqo ee dalka iyo sidoo kale dhalinyarada isticmaasha aaladahaasi oo dowladda u jeediyey in ay ka laabato go-aanka ay qaadatay. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.